Haddaad isleedahay afartaa askari baa u ciidan ahaa, 5 milyan oo askari baanu diyaar garaynaynaa. Haddaad afartaa gaadhi oo qura moodaysa inaanu ciidan leenayna, 10 milyan oo technica baanu samaynaynaa oo technicadaba adduunka annagaa ku soo kordhinay oo aasaasnay.
Xildhibaan Guruujow, maanta wuu luuqadaad ku hadashay ma odhan karaayo waa af Soomaali, waxaa odhan karaa waa xadiis.
Luuqadii ugu adkayd abadiyan ee siyaasi Somaliland ka soo jeedaa intaynu arkaynay intaa cadowgaasi Somaliland uu ku soo duulay, abadiyan luuqadii ugu adkeyd ayuu maanta xildhibaan Guruuja kula hadlay dhammaan cadowga Somaliland. Sidoo kalena talo iyo tusaaleba madaxweyne Biixi waa siiyey. Waxaa aad iyo aad aniga iiga farxiyey misena ii qanciyey 100%, wallaahi cadiim, misena qalbiyadeeda aan ugaga farxay ninka la yidhaahdo Faarax Macalin ee gunufka gunufku dhalay ee Itoobiyaanka iyo Keniyaanka shiirkooda fufufufufufta siduu hayay, cid walba moodaya inay noocaa yihiin. Jawaabta waafiga ee habboon uu siiyey. Marka hore muuqaalkani like saar, xaqiisa sii oo sii share garee meel fogee. Keligii ninkaasi jawaabtani kuma socotee, waxay ku socotaa shaksi kasta oo aaminsanaa inay Somaliland ay duntay.
Nin xildhibaan ah oo laga soo doortay degmooyinkan NFD la odhan jiray ee Kenya oo la idhaha Faarax Macalin oo Somaliland hodhaystay, ninkaasi sidii Somaliland Laascaanood uga soo baxday dabaaldeg buu ku jiraa, badhbadhaadh leedaas u haya sida dumarku mashxaradaya. Waxaan leeyahay ninkaa Faarax Macalin waxaad ku celcelisaa Soomaaliya ayaa la midaynaya, Somaliland way u dhammaatay. Waxaan kuu sheegayaa, gobolkii waqooyi bariya Kenya la odhan jiray saddex degmuha isku system baynu ahay oo Ingiriiska baynu wadahay. Somalilandna lix degmay ahayd. Waxaanaad kala qaybinaysa aad leedahay midnimo Soomaaliyeed baa timi, waa districtgii Laascaanood, barigii Laascaanood baad u dabaaldegaysaa. Qodhaa iyo xaradaa Faaraxow, maanta ma ninkaaga degmo kala goynaya ayaa Soomaali midaynaya? Degmadii Laascaanood baa tidhi ha la kala gooyo. Qodobka labaad, qadiyadaadu waxay ku soo ururtay nin Daarood ah Isaaq ma maamuli karo ama Isaaq wax lama yeelan karo. Waar marka aad leedahay Dhulbaanta Isaaq waxba iskuma darsan karaan, nin Daaroodana nin Isaaq ma maamuli karo, aniga Soomaalinimo aad ugu yeedhaysaa maxay tahay? Aniga yaa maamulaya markaa? Bal cidda Soomaaliyeeda markaa adigu aad maamuli kartaa waayo Soomaali miyaad kala ergeysaa mise waad isu keenaysaa? Qodobka saddexaad, xalay baan ku daawanayay, waxaad tidhi Somaliland way u dhammaatay, Dhulbaante ayaa u dhameeyey. Waxaanu ku leenahay Faaraxow, anigu imika halka kala hadlaya waa Hargeysa, Hargeysana layga soo doortay. Midnimada Soomaaliyeedaad maqashay halka laga bilaabay ee laga asaasay waa Hargeysa. Afarta gaadhi ee laguu madmadoobeeye ee Somaliland Laascaanood ay Somaliland kaga timi technica noomay ahayn. Afartaynan ee Laascaanood ku xudhanna ciidan noomay ahayn. Hargeysa 5 milyan oo gaadha yaallo, shantaa milyan ba haddaan iminka idhaa technica ka dhiga, technicaanu ka dhigayna. Dhammaanteena wada askar baanu nahay. Somaliland waad u dhamaatay baad tidhi oo ninkii la odhan jiray janankii ishalaa ee Yuhuudiga ahaa la odhan jiray Moshe Dayan baa 67-kii yidhi "No more Falastiin, finished", way u dhamaatay. Waxaanu ku leenahay maantana waad arkaysaa waxa Falastiin ka socda. Waxaanu ku leenahay Somaliland umay dhammaan. Somaliland maanta laba kaclaysa, ilaa aanu culays dareenno iyo ilaa aanu cadaadis dareenno waxbaba nooma hagaagaan. Maantay Somaliland kuubsata, Ilaahayna in nala qabsado iyo in nala cadaadiyo noogumaba taligelin. Dhulka ma taqaanide, weligayna lama gumaysan. Ingiriiskiina protectorate baanu ahay, dowladaha jaarkuna weligayna may qabsan. Ilaahay wuxuu na siiyey bad intaasoo kunoo kilomitira, buuraha Soomaaliya oo dhan u dhaadheer buu na siiyey, biyuu na siiyey, magaalooyinkii oo ku qoofilan buu na siiyey, dad badan buu na siiyey, maal buu na siiyey. Dad gumaysi baa loogu talagelay ma lihin. Haddaad isleedahay afartaa askari baa u ciidan ahaa, 5 milyan oo askari baanu diyaar garaynaynaa. Haddaad afartaa gaadhi oo qura moodaysa inaanu ciidan leenayna, 10 milyan oo technica baanu samaynaynaa oo technicadaba adduunka annagaa ku soo kordhinay oo aasaasnay. Waxaanu ku leenahay Faaraxow, waadna baraarujisay. Waxaa la yidhi ina Cabdilla Xasan ayaa nin Daraawiishtii meel uga soo gebiyey, dabeetana rag baa xanaaqay Daraawiisha. Wuxuu dhi iska daaya, waa Darwiish noo baaqee, waad noo baaqday, baaqaagaana waad ku mahadsan tahay, wixii aad ka heshana waad arkay.
Waxaasaanu kuu sheegaynaa, afkaa aad maanta mashxaradiisa joojin wadaha ku calaacalay.
Adeerow gacali, haddaad ciidanka Somaliland afarta idiin xidhan iyo afarta tignika ah aad u haysateen inay Somaliland lahaydba, 5 milyan baa diyaara. Allahu akbar! War wuxuu labsanaa ninkani xildhibaan Guruuje wuxuu bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somaliland buu caddeeyey reer Somaliland in ay yihiin dad gobo oo aan faanka aqoonin oo waxay haystaan ma aragtay. Iyagu waxay haystaan Soomaalida kaloon haysan ayaysan iyagu ku faanin reer Somaliland. Taas inagoo ah oo gobnimo heerkaa ka gaadhnay oo kuwa duqsi yar haystaa duqsiga meel lasoo fadhiistaan, duqsi baanu maanta haysanaa, faankaasi ay nagala dhammaan laayihiin ayuu wallaahi bilaahi tallaahi hadalkiisani uu god kushaallaa caleyg. Waa runtii, Ilaahay nagumaba talagelinba inaan nala gumaysto ambaba se nala qabsado ambaba se inaanu dunno, oo waxaasoo dhan buu Ilaahayna siiyey: bad, buuro, dhul, dad sharaf iyo karaamo leh. Intaba Ilaahay waa iskugu kahay daray, maal, gobonnimo, geesinimo, intaba Ilaahay waana siiyey. Somalilandna inta loo diidan yahay lagu xaasidayay qof kastaaba ambaba se doqon kastaa oo inagu dhex jirtay, inaga dhex mid ahayd iyo kuwo inaga maqnaa iyo kuwo inaga soo horjeeday oo cadow inagu ahaayo jeclaa inay burburto, dundunto Somaliland oo la goblamaaba, maanta durbaan bay wada tumanayaanoo waa wada mashxaradaya. Laakiinse durbaankaasi halkii lagu yeedhin lahaa ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah Somaliland maaha mid ku dumaysa maanta iyadoo waxaas haysataa, nimcadaa haysataa, dadkeeda nimcadaa ku noolyihiin. 32daas sannaba nimcadaasi aan ku soo noolayn, sharaftaa iyo cisiga iyo karaamadaasi aan ku soo noolayn, maalin keliyata gacantayada ku bixi mayso, ambabase hal sano ambabase 10 sano gacanteeda kusoo bixi mayso, ambabase ku burburin mayno. Hadduu jiro siyaasi xunoo naga burburinayaana, sidaanu iskaga qabanno waa naqaanaa. Markaa ninkii ku taamaaya inay Somaliland duntoy silic dadkeedu ay galaanow, adeerow gacaliye, ku seexo kuna soo toos, tani ma burburayso. Taasi miyay baabacdaa timi ma ka soo baxayan? Waa maya. Sidaas ayay Somaliland weligeed ahaanaysaa. Maalinkii Somaliland ay hagaagtaayay sharaf yeelataana waa maalinku culays soo fuulo, sidaa uu xildhibaan Guruuje idiin sheegayba.